Habeen wacana wanaagsan. Markood maxaad iskale Allah subxaana watacaala halkan suukan keenay. Mar labaadna waxaa mahad iska leh intiina barnaamijkan kasoo qayb gashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Yaasiin oo caawa buuggan inoo gorfayn doona. Caawa waxaan gorfayn doonaa buuggan oo soo bandhigayaa taariikh nololeedkii Maxamed Xaashi Diiriye oo ku magac dheeraa Lixle, oo lagu halqabto inuu yahay nafurkii ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ku magacaabna ama ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM loo bixiyey, ee kasoo horjeedaysaynu ogeynba dowladdii kacaanka. Buuggan oo magac ahaana lagu magac dhabay Astaan Halgan ayaynu caawada gorfayn doonaa. Marka Yaasiin baan ku wareejin doonaaye, isagaa inoo gorfayn doonaa. Markayn dhegeysano waxayn kasoo celin doono idinka iyo aniguba waan ku celinayn.
Magac baxay Astaan Halgan waxaa qoray Jaamac Cali Xasan oo Gaashaan Cadde ku magac dheer, isaguna ahaa mujaahid ka mid ahaa mujaahidiintii dowladdii Soomaaliyana la soo shaqaysay, markii dambena qaranka halkan soo gaadhsiiyey. Intaynaan gelin taariikhda mujaahid Lixle ama Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waxaan ka yaro horreysiin doonaa Jaamac Cali Xasan yuu ahaa horta. Gaashaan Cadde oo ah qoraaga buuggan yuu ahaa? Muxuu qabtay? Bugaagtu qoray maxaa ka mid ahaa? Buuggan Astaan Halgan waxa uga horreeyey qoraaga Gaashaan Cadde oo isaguna ahaa mujaahid, macnihii 5 sano uu ka weynaa Lixle, macnihii Lixle ayaa 5 sano ka weynaa Gaashaan Cadde. Isagu wuxuu dhashay 1950-kii, halkuu Lixle ka dhashay 1945-kii. Waxaa dhacaysa buuggan Astaan Halgan waxaa uga horreeyey laba buug oo kale uu qoray oo uu ka mid yahay Aroos iyo Kun Aroos, iyo buug kaleo isaguna la idhaahdo Xilo iyo Xilkas ayuu qoray. Mujaahid wuxuu ahaa la soo shaqeeyey labadii dowladoodba, ee dowladdii hore ee Soomaaliya iyo dowladdan dambe ee waxa weeyaan ee Somalilandba. Halgankiina qayb laxaadle ayuu ka qaatay oo uu kaga qayb qaadanayay, kow qoraalkiisa, maadaama uu ahaa nin faylasuuf oo wax qora. Mar labaadna sidoo kale wuxuu ahaa nin waxa weeyaan afkiisa waxa weeyaan Ilaahay waxgeliyey oo si fiican waxa weeyaan ugu hagar baxaya afkiisa. Jaamac Cali Xasan halkaa aan kaga imaado horta qoraaga buugga inaan ka wada dharagsanay baa laga yaabaaye. Waxaynu geli doonaa buuggan Astaan Halgan. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 250 bog buu ka kooban yahay. 250-kaa bog, maadaama aynaan dee si dhammaystiran aynaan dhammaantii ka wada gaari karin, bal waxaynu eegi doonaa buuggaasi 250-kaa bog cutubyada uu ka kooban yahay ayaynu xoogga saari doonaa. Buuggan waxaynu gaar usoo qaadan doonaa kow dhowrka qodob ayn ka soo qaadana waxaa ka mid a halkii uu ku dhashay iyo muddadii waxa weeyaan ku jiray dugsiga hoose, dhexe iyo saraba, iyo ilaa waxa weeyaan heer jaamacadeed. Xilligiisii ciidanka ayaynu sidoo kale dul istaagi doonaa. Waxaynu sidoo kale dul istaagi doonaa Lixle raggii ay soo wada halgameen oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Dhible, oo waxa weeyaan kaalin laxaadle ay wada qaateen muddadii ay wada shaqaynayeen, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo magaciisa isagana Cali Cabdi Raage, oo isagoo ahaa astaantii waxa weeyaan xilligaas amaba aad loogu daba aqoonsanaa ninka la yidhaahdo maxay tole Lixle. Intaas waxuu noqon doonaa cutubka koowaad oo gaar u qaadanayno. Hadda marka waxaynu ku bilaabi doonaa bal dhalashadii, halku ku dhashay iyo sidoo kale muddadii uu ku jiray dugsiyadii, macnihii hoose, dhexe iyo saraba. Dhalashadii Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waxa uu ku dhashay magaalada Burco 1945-kii. Waxa uu ugu yaraa shan carruur ay walaala yihiin. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle aabbihii waxaa lagu naaneysi jiray Xaashi Fariid ayaa lagu naaneysi jiray. Isagu wuxuu ka tirsanaa ciidankii Somali Scoutska loo yaqaanay oo ahaa xilligaa ciidamadii Britishka. Waxa uu sidoo kale maxay tolay ninka loo yaqaano Xaashi Fariid uu isaguna sidoo kale uu kaalin laxaadle ka soo qayb qaatay, maadaama uu ciidankii Britishka ku jiray, inuu kaalin laxaadle uu soo siiyo wiilkiisa Lixle iyo de waxa weeyaan carruurtii la dhashay kale ugu yaraa, maadaama uu carruurtooda ugu yaraa. Hooyadii waxay geeriyootay 2011-kii, magaceedana waxaa la odhan jiray Ardo. Maxamed Xaashi Diiriye intaynaan gelin maxay toolay xilligii de macnihii siduu buuggu u kala horreysiinayo iyo sidaynu inagu u kala hor qaadanay, maadaama waxa weyn aynu doonayno inaynu maxay toolay cutubyadu say u kala horreeyaan u qaadanayno, oo waxa weeyaan buugga waxaa laga yaabaa inuu soo horreysiinayo macnihii uu ku boodayo maxay tolay dhinaca guurka.
Iyo waxa weeyaan xaaladihiisa guurka uu ku boodayo. Laakiin waxaynu soo horreysiin doonaa heerkii dugsi, waxa weeyaan hoose, dhexe ilaa sare. Dugsigiisii hoose wuxuu ka bilaabay magaalada Burco 1952-kii. Waxaa loo soo wareejiyey dugsigii degmada Sheekh, maadaama dugsi hoose uu waxa uu kusoo qaatay magaalada Burco. Wuxuu usoo wareegay dugsigiisii dhexe oo class 4 ka bilaabmaya magaalada Sheekh buu usoo wareegay. Intii uu magaalada Sheekh joogay, macnihii waxyaabihii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa, maadaama waxa weeyaan dugsigu uu ahaa dugsi waxa weeyaan waxbarashadii asaasigaa lagu baranayo, inuu macaamil badan dad badan la sameeyey, isagoo waxa weeyaan da'diisa iyo waxaan isleekayn iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa isleekayn. Kadibna wuxuu ka qayb qaatay dadaallo fara badan oo waxa weeyaan oo macnihii garaadkiisa iyo maskaxdiisa kor u qaadaya. 1955-kii ayuu waxa weeyaan dhammaystay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe. 1959-kii ayaa wuxuu u wareegay dugsigii sare, maadaama uu dugsi sare aanu magaalada Sheekh xilligaa la waday dugsigiisa sare, wuxuu u wareegay dugsigii sare ee Camuud. Bacdayn dugsigii sare ee Camuud wuxuu kusoo dhigtay fasalkiisii koobaad. Wuxuu haddana usoo wareegay, uu kusoo noqday fasalkii koobaad waxaa kusoo qaatay, waxaa la dhamaystiray dugsigii, maxaan ku dhahdaayey, magaalada Sheekh. 1961-kii dib ugu soo noqday. Guud ahaan waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa sare wuxuu dhammaystirtay 1963-kii. Marka halkaa waxbarashadii aasaasiga ahayd ee hoose, dhexe ilaa sare ayuu ku dhamaystay. Xilligii jaamacadda weli muu gaadhin. Waddanka waxaa iska dhif iyo naadir ahayd in waxa weeyaan jaamacad waxa weeyaan si waxa weeyaan dhammaystiran u bixinaysa waxbarashadii. Waxa uu wareegay Xamar buu wareegay. Xamar markaa waxaa loo tartamayey oo la gelayay, maxaan ku dhahdaayey, xilligaa waxaa la gelayay in ciidamada, maadaama dadka majoritygooda aad u xiiseynayeen in ciidamada ay galaan, waxay aad u xiiseynayeen in ciidamada galaan. Kadibna wuxuu galay dugsi, maxaan ku dhahdaye, imtixaan loo gelayo in qofku uu ciidan noqdo. Kadibna waxay u tartameen oo ay galeen ciidannimada. Markaa isaga iyo 40 qof oo kale ayaa u tartamay ciidanka. Marka 40-kaa qof waxaa loo qaadayaa, maxaan ku dhahdaye, Ruushka ama Midowgii Sofiyeet ayaa loo qaadayaa. Nasiib wanaag wuxuu ka mid noqday 40-kii qof ee waxa weeyaan ka qayb noqda, maxaan ku dhahdaayey, 40-kii qof ee doonayay ama u tartamayey layli sarkaal oo ahaa, maxay toolay, maadaamay gelayaan, maxay toolay, Midowgii Sofiyeet ay ka qayb noqonayaan. 40-kaa qof waxaa loo kala saaray oo usii kala baxayeen saddex qaybood bay u kala baxayeen. Qayb waxay ahayd qayb baranaysa aviation ama ciidanka duulimaadyada cirka. Qayb waxay baranaysay mariniska, waxa weeyaan oo culumta dagaal ee badda la baranayay. Qayb kalena waxay baranaysay gaadiidka gaashaaman, oo macnihii kabidda gaadiidka gaashaaman ay aad u baranayeen. Haddaba saddexdaa qaybood wuxuu ku jiray Lixle qaybta dambe ah, maxay tolay, inuu baranayay, maxay tolay, gaadiidka gaashaaman, kabidda gaadiidka gaashaaman. Lixdaas dambe uu Lixle ku jiray waxa ay kala ahaayeen gaashaanla sare Maxamed Xaashi Diiri iyo Lixle, iyo sidoo kale sarreeye guuto Jaamac Boodhe, sarreeye guuto Maxamed Cali Abakor, sarreeye guuto Cabdiraage Jaamac, sarreeye guuto Cabdilaahi Aadan Gaas, sarreeye guuto Cali Maxamed Dhible ayay kala ahaayeen. Lixdaa nin ee usii kala qaybsamaan, macnihii Lixle ayaa waxa weeyaan marka darajadoodii, macnihii dowladdii Soomaaliya la eego, dowladdii kale ay la shaqeeyeen, labadii dowladood, waxa ugu darajo sarreeyey waqtigan dambe gaashaanla sare Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, taariikhdiisa hadda ka sheekeynayno. Markii ay Ruushka tageen haddaba waxay u baxeen 1964-kii. Markii ay dugsiga sare dhamaysteen oo ahayd 1963-kii, sanadkii ku xigayba waxay bilaabeen inay u baxaan Ruushka ama Midowgii Sofiyeet si ay usoo bartaan saddexdaa aanu kala qaadnay ee aviationka, mariniska iyo maxay tolay ciidamada gaadiidka gaashaaman ka shaqeynaya ama kabidda gaadiidka gaashaaman. Waxay dalka haddaba kusoo noqdeen, muddo badan bay ka maqnaayeen dalka, waxay kusoo noqdeen 1963-kii. Xilliga baxeenna waxay ahayd 1964-kii. Darajo ahaan waxay ka bilaabeen laba xidiglayaal. Markii ay dalka kusoo noqdeen, darajada ay ka bilaabeen waxay noqotay laba xidiglayaal. Waxaa Lixle madax markaa looga dhigay xilligaa markii uu dalka kusoo noqday xero tababar oo ku taalla Kismaayo ayaa madax looga dhigay. 1975-kii ayaa mar kale Lixle iyo niman kale loo diray Ruushka.
Welibana 6 bilood oo keliya ay ku maqnaayeen, iyo muddo badan kumay maqnaayeen, 6 bilood oo keliya ay ku maqnaayeen si ay usoo qaataan takhasus ama intensive course ay usoo qaataan takhasus dheeraada. Marka ay 6dii bilood haddana kasoo laabteen, waxaa bilaabmay dagaalkii weynaa ee 77-kii ama 1977-kii bilaabmay ee lala galay Xabashida iyo Soomaalidu ay dagaalamayeen ayaa bilaabmay. Xilligaa haddaba waxaa dhacday, dagaalkaas uu bilaabmay, waxa uu Lixda ka noqday xilligaas uu qabtay uma uu haystay wixii uu soo bartay. Nin walba wixii uu soo bartay buu kaga shaqaynayay isla xilligaa. Ninkii aviationka soo bartay diyaaradii buu kaga shaqaynayay, maadaama laakiin inkastoona Soomaaliya aanay haddana diyaarado ay de xilligaa ay wax ku dagaalantay aanay haysan, oo waxa Ethiopia ku jabisay Soomaaliya ba ahayd dee diyaarad la'aanta iyo waxyaabaha noocaas ay inta badan uu gacan siinayay de wadamo kale, ilaa iyo markii dambe uu Ruushku de waxa weeyaan xaggaa kasoo jeestay, maadaama marka hore uu Ruushku ama Midowgii Sofiyeet uu gacan siinayay Soomaaliya. Aakhirkii waxa noqotay ama waxa uu noqday macnihii mid xaggaa kasoo jeesada, waana waxyaabihii jabiyey dee Soomaaliya. Waxaa dhacday haddaba nin walba wixii uu bartay ayuu kaga shaqaynayay. Kow, ninkii aviationka bartay wuxuu kaga shaqaynayay aviationkii. Ninkii marineska bartay wixii marines, inkastoona dee dagaalka Soomaaliya Ethiopia u dhexeeya aanu marines haddana dhex marin, haddana wuxuu kaga shaqaynayay marines ninkii marineska bartay. Lixle oo ka mid ahaa lixdii nin imika aynu soo sheegnay, wuxuu isagu ahaa maxay tolo kabidda gaadiidka gaashaaman buu kaga shaqaynayay. Waxaanu fadhiisin u ahaa Gabiiley agagaarkeeda meel u dhow iyo meel kaloo Middo la yidhaahdo iyaduna u dhow maxay tolo Awbarre oo Etoobiya ka tirsan. Labadaa meelood ayaa base u ah ama xarun u ahaa uu fadhiyey. Kadibna waxa weyn gaadiidka wixii soo dhaawacma, waxa weyn tusaale ahaan kaarayaasha, beebeeyada, wixii dhibaata soo gaadho kale ayuu ciidan u diray. Kadibna waa loo soo qaaday, waanu hagaajinayeen ciidankiisi isaguba, kadibna waxa weyn dib bay u celinayeen. Marka kabidda gaadiidka gaashaamo shaqada uu kaga shaqaynayay dagaalkii 77-ka waxaas waxay ahayd shaqadaas. Waqtigaas waxa wehelinayay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Abukor. Maxamed Cali Abukor waad ii xasuusnaan doontaane, wuxuu qayb weyn ka noqon doonaa marka ay isjiiraan maxay tolo Siyaad Barre ayuu waxa weeyaan waa ninka loo soo diri doono ee la odhan doono waa ninkii waxa weeyaan Lixle waan isqabanaye, waxa weeyaan noo doon oo waxaad samaysaa waxa weeyaan xilkii kaamaanaan eri ku dhee noo soo noqo. Kadibna uu isaga ku gacan saydhay. Waxa aad markaa aad loogu ammaanay Lixle dagaalkaas 77-kii oo uu ka qayb qaatay ee agagaarka Midda iyo waxa weeyaan Gabiiley uu bayskiisu ahaa ama xaruntiisu ahayd. Haddaba intaas waxay ahayd intii Midowga Sofiyeet uu ka soo noqday ee labadii uu qaatay, welibana waxa weeyaan koorsadii dheeraadka ahayd ee waxa weeyaan extraga ahayd uu soo qaatay, iyo sidoo kale maxaan ku dhahdaayey intii uu ku maqnaayay 64-kii ilaa 69-ka udhexaysay, iyo 6dii biloodee kale extraga ahaa iyo dagaalkii 77-ka uu la galay. Intaasaynu kaga imananaa. Marka maxaa dhacaysa marka taasi dhacdo ee dagaalkaa laga soo noqday? Waa xilligii Soomaaliya ay kala guurka gelaysay. Waxyaabihii waxa weeyaan kala guurka ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dee dagaalkaa la soo jebiyey Soomaalidu iyadaa markii dambe isku soo jeedsato, iska hortimid. Kadibna waxaa dhacday in waxa weeyaan saraakiishii dagaalkaa ka soo qayb qaadatay ee derajada sare haysatay in lagu soo jeedsado oo xaggooda loo soo jeedsado oo ninkii Siyaad Barre kala qoqobo, kala qaadqaado. Qaar uu xidhay oo waxa weeyaan wuxuu ku aaneynayay waxa weeyaan dagaalkii si aad uga maydaan qayb qaadan. Qaar kale waxa weeyaan wuxuu ku aaneynayay maadaamood waxa weeyaan aad tihiin dee gobollada waqooyi aad ka soo jeedaan, daacad idinkama ahayn dagaalkii 77-keed gasheen, qaar idinkaana jabiyey buu waxa weeyaan u aaneynayay. Dhibaatooyin noocaas isoo ka tirsanaya ayuu rag badaan xidhay, qaar kale derajadii buu ka qaaday, qaar kale wasaaradii ay joogeen ayuu xilkii ka tiriyey. Haddaba Lixle wuxuu ka mid noqon doonaa niman saraakiila oo xilligaa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ku jiray oo xilka laga qaaday. Macnihii darajadii, macnihii darajadoodii iyagoo haysta ayaa waxa uu ka qaadayaa mansabkii ay taagnaayeen. Hadduu tusaale ahaan ahaa macnihii uu joogo uu haystay ciidamo guutaa, guutadii ayuu hoos uga soo dejiyey. Marka waxaa la casilay isaga iyo niman kale oo kasoo jeeda goboladan waqooyi ayaa laga qaaday xilkii. Markaa niman fara badan oo waqooyi kasoo jeeda ayaa isaga lala casilay, keligii markaa lama casilin. Markii la ruqseeyey ciidankii loo dhiibay, isaga waxaa loo dhiibay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaarad aanu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn ayaa loo dhiibay. Macnihii nin weyn dee tag lama idhahda, wuxuu ku tagaa la tusaaye. Waxaa loo dhiibay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha. Bacdayn markii loo dhiibay wasaaraddaas, waxa uu ka muquurtay inuu shaqadaa gacanta ku dhigo sii hayo isagu. Kadibna wuxuu odhanayaa, warqad buu soo qoraya, uu qoraya Siyaad Barre. Wuxuu ku odhanayaa: aniga kol haddii shaqadii ciidan ee aan haye layga qaaday oo layga ruqseeyey, ma qabanayo shaqadan macnihii imika lay dhiibay. Anugu ma garanayo shaqa iyo shaqaalo wasaarad la idhaahdo waxa weyn aan gacanta ku haynayaa.
Waxaan codsanayaa in waxa weeyaan aan fasaxo jagada aan gacanta ku hayay, waxa weeyaan shaqadii shaqaalaha aad ii dhiibteen, waxaanan rabaa inaan beer fasho buu odhanaya. Marka weli isaga halgankii uu ka dhex guuxaya, isagoo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya u shaqaynaya ayuu haddana halgankii laabtiisa ku jira. Marka wuxuu doonaya, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan gacanta ku hayo oo waxa weeyaan aan beertaydii fasho, dowladduna ay ii maalgeliso oo dakhli i siiso aan beertayda aan ku maalgasho. Markaa beertiisu waxay ku taallaa magaaladana Dhubata la yidhahda agtiisa ku taallaa. Aakhirka waxaa loo bixin doonaa maxaa tole beertii halganka oo halkan Dhubatay ku taallaa. Markaa waxaa dhacday haddaba markii uu saa isu casilay, ninkii aan horeydi kusoo sheegay waxa inay saaxiibo ahaayeen kabidda ka wada shaqaynayeen gaadiidka gaashaaman ayaa loo soo diray. Waxaa laga odhanayaa, war waxaad samaysaa Maxamedow, waxaad samaysaa u tag. Markaa nimankan uu casilay dee nimankii ka hooseeya waxa weeyaan usoo dhiibaya warqadda casilaadu ku odhanaya soo qor dee ninkii Siyaad Barre. Kadibna warqadii buu isaguna akhriyaya, u yeedhinaya untii. Kadibna wuxuu odhanayaa, war waa lay hoos dhigo ninka, waa lay qariyey, waxaad samaysaan ii doona Lixle, ii doona, ii soo kaxeeya. Markaa ninkaasaa loo soo diray. Markaa Lixle wuxuu odhanaya, war waan ku dareemaya in laysoo kaa diray, shaqada anu kuma noqonayo, waxaad samaysaa waxa weeyaan ku noqon raggii, wax ku tiraa ninkaas waxa weeyaan waan kari waayey. Kadibna sidii ugu noqonayaa, sidii baa lagu fasaxaya, sidii buu faraha kaga soo qaaday. Markaa wuxuu imanayaa Dhubato oo waxa weeyaan agagaarkan magaalada Hargeysa. Kadibna beertiisaasuu imanaya, ayuu deganaanaya. Bal dhaqdhaqaaqi haddaba xilligaas aynu eegno, xilligii halganku halkuu ka bilaabmay bartaasuu noqonaya. Macnihii halgankii marka hore waxaa laga shaqaynaya dowladdii Soomaaliya, weli dowladdii Soomaaliya ku jiray ilaa uu odhaahda ama warqadaa qoray dowladdii Soomaaliya ka tirsan yahay, laakiin hadda kama tirsana. Laakiin wuxuu dee ciidamo dareensana inuu halgan iyo waxyaaba noocaasa gacanta ku hayo. Dhaqdhaqaaqii haddaba xilligii halganka wuxuu ka bilaabay beertiisii uu warqadda ku qoray, uu waxa yidhi beertiidan shaqo tegaya Dhubato. Qorshaheedii buu haddaba bilaabay. Wuxuu sameeyey, qorshaheedu wuxuu noqonayaa, uu ka bilaabay inuu beertaas ka qodo dheer dhowr ceel uu ka qodo. Ceelasha wuxuu uga dan lahaa, may ahayn inuu xoolaha ku waraabiyo, waxa weeyaan may ahayn inuu waxa weeyaan ay dadka cabaan, inuu beertiisa ku waraabiyo may ahayn. Qorshaheedu qorshe kale ayuu ah watay isagu. Wuxuu sameeyey, nimanbuu u yeedhaa, waxay qodaan maxay tole ceel. Ceelkii iyagoo bartanka marinayo, meel fiican marinaya ayuu ku dhaha joojiya. Sidii qof wuxuu iska dhigayay sahaminaya ceelkan uu qoday ee uu qodayay. Marka wuxuu odhanayay ceelka halkaa ku joojiya. Kadibna meel kale ayuu u diray, ku waa halkaa kale ka qoda, tan iska daayo, ka guuro, taa kale ka qoda. Kadibna tii kale iyagoo haddana wado isla tii kale barteedii marinaya, godkii qoday oo meel fiican marinaya ayuu taana ku odhanaya haddana joojiya. Tu kaluu haddana u diray. Markuu ilaa saddex ceel sidaa ku qoray ayuu u fasaxay raggii. Wuxuu ku yidhi, waar fasax baa tiinay, waxa weeyaan meeshaan doonayay ama waxa weeyaan ciidan doonayay baanu lahayn barkadahana qodaysaani, iska taga. Marka ma doonayay inay raggani dareemaan inuu isagu halgan iyo qorshe noocaasa wato. Cid walba waxa umuu sheegin oo waxaa dee nin tusaale ahaan wargaleeno oo tusaale ahaan macnihii isagoo baranin waxa weeyaan sirdoonnimada, haddana dee waxa weeyaan wax badan ay u baxsan yihiin. Halkii buu ku joojiyey qoladiina. Wuxuu u yeedhay niman kale ayuu yeedhay haddana oo ay isfahansan yihiin, uu qorshaha dee ka dhaadhiciyey, halganka dee dareensan, uu laabtooda ka og yahay inay dareensan yihiin ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waar niman yahow, halgankii dee waxa weeye waan bilaabaynaa, meeshiina waxaa jirtaa inaynu qorshaheedii toos u bilowno. Godadkan waxaan u qoday buu yidhi, ama saddexdan ceelba waxaan u qoday inaan ku xaseeyo oon ku guro hubka. Marka godadkii uu qodayba waxa weeyaan gadaal bayn ka ogaaneeyey, wuxuu ugu talagalay inuu waxa weeyaan hubka uu ku xaseeyo oo ku beertiisa ku qariyo hubka, wixii hub laga keeno tusaalaan. Ilaan ururis baa lagu jira, dowlad baa lala dagaalamayaa intaa leeg oo waxa weeyaan laga soo bilaabo koonfur ilaa waqooyi xidhiidhsan, bari iyo galbeed xidhiidhsan ayaa lala dagaalamaya, oo haysata dee badweyntii ugu dheereyd waxa weeyaan Geeska Afrika oo Hindiya iyo sidoo kale badii caseyd baa ku fadhida ayaa lala dagaalamaya, oo dee waqooyi ilaa iyo Soomaaliya oo isku jirta ayaa lala dagaalamaya. Marka isagu dee meel hub uu ku ogyahay ma jiro, rag baa la ururinaya, wax laga dhaadhicinaya, nidaam baa la maraya. Kadibna wuxuu bilaabayaa godadkii uu qoday halkii buu ku daynay. Maalinba qoriga lasoo helo iyo hubka lasoo helo iyo rasaasta lasoo helo ayaa la keenay, godkaasaa lagu riday. Hadduu xabad soo helo waxa weeyaan qumca, halkaasuu keenay ku ridanay. Step by step buu waday halganka, isagoo waxa weeyaan xilligaas waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya un kasoo farxashay. Waxaynu eegaynaa sidoo kale kacdoonkii ardayda. Kacdoonkii ardaydu sideebuu ku bilaabmay, qaab noociyuu ku bilaabmay? Kacdoonkii ardaydu horta 1979-kii ayuu Lixle qorsheeyey kacdoon dal macnihii ay dadku ka qayb qaataan, dadweynaha ama shicibka ay ka qayb qaataan.
Markaa dadweynuhu marka la doonaya inay ka qayb qaataan, waxay noqonaysaa in laga dhaadhiciyo dadkii. Qof baad u tegaysaa, waxaad ku odhanaysaa, "Waar qorshe noocaasa baan leenahay, waxa weeye waxaan doonaynaa bal inaynu dalkii xoreynee." Qofkaad u sheegaysaana waa inaanu noqon qof waxa weeyaan isaga laftarkiisa marya aloola oo u gudbinaya warkii waxa weeyaan dowladdii dee meesha ka jirtay. Kadibna wuxuu u tegayaa dadkii uu shakhsi shakhsi ugu tegay, welibana siyaasiyiintii dee waqooyiga macnihii dhinaca waqooyiga ka timid, ama xaggaa joogtay ama xaggan joogtay ayuu tegay. Kadibna horta wuxuu ku noqonayaa Xamar buu ku noqonaya. Marka wuxuu ogaanayaa nin wasiiro, wasiirka gaashaandhigga ahi, inuu ka imanayo Muqdisho oo uu imanayo Hargeysa. Kadibna Muqdisho ayuu tegayaa. Intuu Dhubato ka tago, wuxuu ka soo raacaya wasiirka gaashaandhigga oo safar ku imanaya waqooyiga. Marka wasiirka gaashaandhiggu isagu waqooyi kama soo jeeda, laakiin xaggaasuu ka soo jeedaa koonfur. Kadibna wuu soo raacaya, wuxuu imanayaa Hargeysuu soo raacaya. Marka qorshaha isagu waxbuu dambabasaya, maaha kama aha maxaan ku idhaahdaaye inuu safarkan da iska soo xiiseynaya, laakiin waxbuu dambabasaya. Wuu soo raacayaa, kadibna wuxuu usoo raacayaa Hargeysa. Hargeysa imanaya. Hargeysa wuxuu kulan kula yeelanayaa midowgii dhalinyaradii Waxdadda loo yaqaanay, midowgii dhalinyarada Waxdadda loo yaqaanay. Marka Waxdaddu waxay ahaayeen dhalinyaro is urursatay, culimo u badan, oo waxa weeyaan ka qayb ahaa halganka. Halganka waxay kaga qayb noqonaya iyagu, maadaama uu Siyaad Barre ninkaa la yidhaahdaa uu waxa weeyaan aada u duudsii jiray culimmada, iyagu waxay ahaan midow culimo oo loo yaqaanay Waxdadda, oo waxa weeyaan dhalinyaro welibana u badnaa. Waxdadda haddaba aynu wax yar iyadana iska taataabana. Ee Waxdadda waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa 25-kii August 1969-kii. Waxaana maalintaas ay ku beegnayd maalintii Alisra walmicraaj. Maalintaa la aasaasay ee ahayd 25-kii August 1969-kii, maalintaa ay aasaaseen culimmadaasi waxay ahayd maalintii Alisra walmicraaj ay ku beegnayd. Waxaana aasaasay macallimiin ka soo laabatay dalka Masar, oo ugu horeeya ninkii la odhan jiray Cumar Xuseen Aw Jaamac, Cumar Ceesh ayaa la odhan jiray. Waxaanu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey Waxdadda ayuu ahaa. Marka Waxdadaasi waxay noqon doontaa qayb halganka laxaadle ay ka qayb qaadan doonta, oo waxay aad ula shaqaynaysaa Lixle ayay aad ula shaqayn doonta. Marka inayn iyaga Waxdad ahaan aynu fahanno xilligii la aasaasay iyo waxa weeyaan halkii ay ka jireen iyo macnihii ninkii aasaasayba, waxay noogu jiraa inay waxa weeyaan ay Lixle ay kaalin laxaadle kala qayb qaadan doonto halganka. Waxdadda waxaa ku socday culays, iyaga dhibaato weyn baa haysatay waxa weeyaan xilligaas ka jirtay dee dalka. Dhibaatada weyne haysatay waxay ahayd inuu Siyaad Barre qaatay nidaam loo yaqaano nidaamkii loo yaqaanay hanti wadaag, nidaamkii hanti wadaagga loo yaqaanay ama scientific socialismka nidaamkii loo yaqaanay ayuu qaatay. Maxay tolay ninkii loo yaqaanay Siyaad Barre? Nidaamkaasi wuxuu kala saaraya dowladnimada iyo diinta ayuu kala saaraya. Macnihii diinta ina halkaasaa taagantay, dowladnimada ina halkaasaa taagantay ayuu ahaa. Macnihii labadaas nidaam, nidaamkaasi wuxuu macnihii ka shidaal qaadan nidaam kaloo loo yaqaano secularism, oo isagu kala saaraya diinta iyo dowladnimada ayuu ka shidaal qaadanayay. Marka nidaamkaas maadaamuu diinta iyo dowladdii kala saarayo, nimankana ay doonayaan inay diintu sarreyso, dadku waxa weeyaan ay waxa weeyaan noqdaan dad diintii Islaamka ku dhaqma, waxa ay noqdeen laba shay oo iska soo horjeeda ayay noqdeen. Kadibna waxaa dhacday 1978-kii ayaa Cumar Salaad Cilmi nin la odhan jiray oo ahaa duqa magaalada Hargeysa xilligii waxa weeyaan Siyaad Barre ayaa Waxdadii wuxuu ku soo qaaday weerar. Kadibna wuxuu xidhay xafiiskoodii oo ay ku lahaayeen maxay tolay kasoo horjeedka masaajidka Calimataan, imanka halka uu ka dhisan yahay kasoo horjeedkooda xafiiskooda ku yaalay. Nidaamka nimanka Waxdada loo yaqaanay xafiiskooda halkaa kasoo horjeeda ayuu xidhay gebi ahaanba oo albaabada iskugu dhuftay. Iska daa lahaydeeba, macnihii dhibaatadii ugu badnaydba halkaasay kaga timi. Halgankooda iyaga laftirkooda halkaasuu shidaal ka qayb qaatayba, maadaama marka hore ay xafiis lahaayeen keliya ta iskugu yimaadaan, halkaa warka kala qaataan, kagana qayb qaataan halkaa halganka. Laakiin imanka waxaa bilaabmay, maadaama xafiiskoodii laga xidhay, masaajidadii, malcaamadihii, markisyadii, iskuulladii loo hoyanayay ahaa tusaale ahaan boarding oo dhan ayuu ka bilaabmay halgankii Waxdadu. Halkiiba waxa weeyaan raggii lagaga kacay ee dowladdii Siyaad Barre. Halkaas waxa weeyaan halgankii weynaaye waxa weeyaan Waxdaduna iyagana ka bilaabmay. Haddaba ninkii la odhan jiray Lixle, nimankaas waxa weeyaan iyaguna noqday maxay tolay dab dhagax lagu dhuftay ayuu la sameeyey xidhiidh. Nimankaasi iyaguna halgankooda waxa weeyaan gudaha Waa lagu mashquulay. Intii markaa waxdada lagu mashquulsanaa ayuu isaguna halgankiisii tabliiqa ahaa ee waxa weyn dadka uu kaga dhaadhicinaya arrinka ayuu maray. Haddaba waxaa dhacday, intaynaan gelin markaa, waxaa jira dhowr howlgalo uu sameeyey Lixle. Waxaa lagu xasuustaa jebintii jeelkii Madheera, jeelka Madheera jebintiisi, maadaama ay rag badan badan xilligii waxa weyn 77-ka laga soo noqday la xidhxidhay, oo dee odayaal waxa weyn deegaanka kasoo jeeday ee waqooyiga kasoo jeeday la xidhxidhay. Waxa uu isagu waxa weeyaan uu target saaray war nimankaas sidii loo soo dayn lahaa, meesha uu waxa weeyaan mujrimku fadhiyana loo jebin lahaa ayuu isagu xoogga saaray. Kadibna waxaa dhacday jebinta jeelka Madheere. Gadaal baan u yaro dhigan doonaa, waan ku xigsiin doonaa, laakiin waxaa ka horreeyey markaa inuu qof qof uu waxa weyn ugu tago, dadka kaga dhaadhiciyo. Nin la yidhaahdo Qorax ayaa loo keenaya, oo ahaa nin deegaanka waxa weeyaan Derimara loo yaqaano ee u dhow buurta Gacan Libaax deegaan ku lahaa ayaa loo yidhi, ama buurta Gacan Libaax agagaarkeeda oo dhan. Markaa Go'da Weyn iyo Derimara ayaa saldhig u noqonaya jebinta jeelka Madheera. Kadibna wuxuu sameynayaa ninkaa la yidhahdo Qawdhan, Qoraxan idhaahdee, Axmed Xuseen Cilmi baa la dhahdaa, Qorax baa magaciisa caadiga la yidhahdaa, naanistiisa la dhahdaa. Ninkaasaa loo keenaya. Ninkaa wuxuu sameynayaa, ninka iskalama heshiinaye markaba waxa weeyaan intuu waxa weeyaan Lixle markaba la jaan qaado, warka ka dhaadhicin maayo, toos u geli maaye. Isaga wuxuu ugu yeedhayaa tasti, imtixaan uu ka qaadayaa. Wuxuu odhanayaa, war waxa weeyaan dee nin anu tolkaa baan ahay oo waxa weeyaan gobollada waqooyi kasoo jeeda. Waxaan rabnaa adigu waxa weeyaan horta wax ma baratay? Maxaad baratay? Sidoo kale waxa weeyaan cilmiga macnihii dagaalka wax ma ka garanaysaa oo dagaal ma garanaysaa? Waxyaabo noocaas intuu weydiiyo ayuu ninkii waxa weeyaan maadaama hadalkiisa wax ka dhex akhrisanayo, uu si fiican waxa weeyaan warkiisa u helay, ayuu warkii nawdow taabanaya. Wuxuu odhanaya, war waxa weeyaan hawshaasaan kula socda, inaad halgankaa igala qayb qaadata ama jebinta jeelkaa Madheera inaad nagala qayb qaadata ayaan doonaya. Haddaba howlgalkani waxa uu dhacay, jebintan jeelka Madheera wuxuu dhacay 3dii January 1983-kii. Waxaa ka horreeyey intaan jeelka markaba inta waxa weeyaan dee maadaama ciidan meel loogu hagaaga aanay jirin dalka, aanay dee ciidan hubaysan aanay gudihiisa ku jirin dibadda mooyaane. Tusaale ahaan imaka Awaare oo kale ayaa ciidanka SNMta lagu tababarayay oo Cabdiqaadir Koosaar iyo raggaasi ay gacanta ku hayeen, iyo rag kale oo waxa weyn dibadaha wax kusoo bartay oo ciidannimada wax badan ka garanaya, sida dee qorigii loo ridani baan garanahay inuu geel jiraayo meel laga kaxeeyey, dee kaalay jeelka Madheere jabi lama odhanahayn. Ee waxaa la odhanayay qofka marka hore tababar baa lasoo siinayo. Dalka Itoobiyana gacansaar bay lalahayd SNMta, sababtoo ah waa dalkii la dagaalamay dadka kasoo horjeeda, iyadu gacansaar bay la yeelanaysaa. Cid kasta oo kasoo horjeeda dowladdii Soomaaliya la dagaalantay iyaga 77-kii gacansaar bay la yeelanaysaa. Kadibna waxaa dhacday Etoobiya iyadu horta saaxad dhul bay siiso. Waxay ku tidhi halkaa deegaankaygaas waa meel aad usoo dhuumasho tegi karaysaan SNM haddaad tihiin. Oo qofku markuu Soomaaliya ka cararo, Siyaad Barre dowladdiisa ka cararo, wuxuu u baxayuun xadkunbuu ka tallaabay. Xadkaa markuu tallaabo dee Etoobiya dhexdeeda kaama soo qabsan karaya Siyaad Barre. Waxa weyn halkaa xad ku tegey. Kadibna wuxuu sameeyey, waxaa lagu tababaraya ciidamada Awaare. Marka waxaa la doonaya step by step in loo soo geliyo. Haddaba ragga halkaa jooga inta istaboodee waxa weeyaan imaka buurta Gacan Libaax ka xigta dee intay leekaanaysa, waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan ama qof qof loo soo galaa, qof qof kastaaba xeeladu garanayo kusoo galo, mid reemiyi kusoo galo, mid oday suufiyo oo dadka deegaanka uu kusoo dhex maro, mid kale uu nin waalan kusoo dhex maro, midba wuxuu kusoo dhex mara ayaa la doonaya. Laakiin waxaa jeelka Madheere lagu jebiyey 40 nin oo keliyaat, 40 nin oo waxa weeyaan rag weliba laga soo xulay raggii Awaare lagu tababarayay ayaa la soo kaxeeyey. 40-kaa nin waxay ahaayeen, waxay kusoo galeen iyagu hab aad loola yaabay. Waxaa ka horreeyey intaan ciidankaa lasoo kaxayn, waan idiin sheeka dhaafay, in xuuraan la sameeyo oo sahaamin fara badan la sameeyo Madheera. Madheera markii waxa weeyaan howlgalkeeda lagu guda jiray, Lixla wuxuu sameeyey ninkan la yidhaahdo Qorax iyo isagu waxay samayn jireen subax kasta waxay tegi jireen magaalada Mandheera iyo eriyada saldhigga ku dhow. Waxay intaa raadinayaan dhulka loo mari karayo meeshan. Meeshan ma waxay noqonaysaa meel waxa weeyaan ciidamadeenu mari karayaan? Imise nin baan halkan ku mari karaynaa? Guutooyinkeena imise aynu qaybin karaynaa? Dhirtii bay baranayaan iyo dee dooxyadii iyo meelihii la marayay oo dhan, maadaama buurta Gacanlibaax ay doonayeen inay ka daadegaan, kadibna ay ku daadegaan Mandheera. Waxa uu Lixda sameeyey sahamin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Waxay hubka ku aasan jireen meela waxa weeyaan marka hore hubka la soo horreysay intaan ciidankaba la keenin, hub ayaa la keenaya marka hore meesha. Marka hubka waxay ku aasan jireen godad badan oo aynu ka xusi karno, oo godadka magacaantooda la kala dhaado Kungelis iyo Weecis, Calaaculle iyo Sosogle. Macnihii afartaa god waxay ahaayeen godad ku yaalla buurta Gacan Libaax eriyadeeda. Waxay ahaayeen godad ay ku qarsadaan hubkooda oo dhigan jireen. Marka ciidanku intaanu imanba hubkii baa kasii horreeyay oo hubkaa lasoo xareeyey. Kadibna waxay sameeyeen, Mandheere wuxuu ku geli jiray Lixle isagoo qaab maxay tolay isu ekaysiinaya qolo la yidhaahdo magacooda Weegasato. Waxay ku geli jireen qolo la yidhaahdo Woobaysatadu. Waxay ahaayeen niman quraarata ah oo macnihii qora maxay tolay xedhada iyo fandhaalka qora. Waxa ay eg deganaan jireen Madheero buuraheeda, kamabay guuri jirinba Madheera. Hadduu ugu soo galayo, hadduu jiilaal ugu soo galaba, halkaasay deganaan jireen. Markaa nimankaasuu iska dhigi jiray, dharkii ay xidhan jireen buu xidhan jiray, deegaankeedaasoo dhan buu ku tegi jiray. Kadibna muxuu sameeyey? Wuxuu samaynayaa, maadaamuu de waxa weeyaan nimankaa isku eekeysiiyey, wuxuu intaa u baahan yahay inuu marmar saldhigga ag tago, soo waraysto dadka deegaanka, dadka magaalada dukaanada ku haysta u tago, wax ka soo dha ciddii isaga u fahmaysa uu kasoo dhaadhicin karayo filinkiisan, si ay hadhow qayb uga noqdaan oo waxa weeyaan ay uga soo warramaan oo ku dhahdaan de war waxa weeyaan maanta waxay yimaadeen ninka noocaas oo ciidankuna saas uu badan yahay meeshii ha imanna. Haddaba waxaa dhacaysa, ciidankii baa lasoo xareeyey. Ciidanka qaabka lagu soo xareeyey wuxuu ahaa in waxa weeyaan ciidankii deganaa waxa weeyaan Awaare ama dowlad degaanka deganaa lasoo xareeyo, ama welibana ragga xulka ee waxa weeyaan ugu dagaal yaqaansan lasoo xareeyo, gudaha lasoo geliyo. Nimankii waa lasoo xareeyey, iyaga oo maraya go'da weyn agteeda ayaa waxaa ka hor imanaya 15 isjiid ayay ka hor imanaya oo sida ciidan. 15-ka isjiida ciidanka sidaaba waxay u socdaan dee Hargeysa usoo socdaan dhinaceeda, Mandheera uma socdaan, iyaga kuma socdaan oo dee duulimaad iyaga kuma aha, laakiin way kulmayaan un iyagoo waxa weeyaan way isku beegmayaan. Kadibna waxaa dhacaysa 15, iyagu 40, hal gaari baa sida 40 nin weeyaan, hal gaari baa sida dhammaantoodba. Shan iyo afart waxa weeyaan 15-kii isjiida ay isku magaalada ku wada beegmeen, waxaa dhacaysa inuu joojiyo, ay gaadhigooda iyagu joojiyaan, ay hakiyaan, meel welibana ku qariyaan dhir leh. Bacdayn isma arkayaanoo meel ay dagaal iskaga hor imanayaan ma jirto, dagaal may wada samayn, laakiin waa laba nin oo waxa weeyaan isku waddo u socday, laakiin waxa weeyaan isku beegmay. Iyagu waxay joojiyeen gaadhigoodii, meel bay geliyeen baarkina, way xaseeyeen, iyaguna hadalkii iyo waxa weeyaan juuqdii bay gabeen oo afkoodii bay xidheen. Kadibna waxaa dhacaysaa in laba ninoo ka midi ay kasoo degayaan gaadhigii 40-kii nin. Kadibna magaalada gaadhigoodii baa waxaa ku dhacaya inuu biyo beelo oo gaadhigu dee uu istaarmi waayo markii ay dee waxa weeyaan baktiyeen. Kadibna uu gaadhi ka kululaanay, biyo doonanay, biyihii magaalada inay u doontaan baa qasaba. Kadibna waxay biyihii markay u doontaan ay magaaladii kasoo ay gaadhi kasoo daadegaan, biyihii kasoo qaataan magaalada. Markaa foosto waxa weyn meel hudheelo hortaalla buu ayuu nin kamida nimankii kasoo qaadaya biyo. Markaa nin baa u imanaya ciidan oo qori sita. Markaa nimankan gawaadhida isjiid ka wata dhammaantood waa wada ciidan. Kadibna wuxuu ku odhanaya, war maxaad haydeen labadii nin ee dee biyaha dhaansanayo, waxa weyn gaadhiga biyaha u dhaan? Marka gaadhigoodii weli lama arkayo, labada nin oo keliya baa magaalada lagu dhex arkay. Marka maxaa haydeen buu ku odhanaya. Wuxuu odhanayaa, waxaan ahay niman waxa weyn boolisa, waxaan wadnay niman ciyaartooyo Ceerigaabo kusoo ciyaaray baan wadnay. Marka markaba haddaan hadalkaaga laga dareemo shegsheeg iyo waxyaaba noocaasa, waxa weyn waa la leexinaya nimanka, waxa weyn 40-ka gaadhiga saaran waa la gubaya ama berriba waa la daldalaya. Kadibna nimankii way badbaadiyeen, wuu iskaga noqonayaa ninkii qoriga sitay ee waxa weyn ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa. Kadibna waxaa dhacaysa inay biyihii u qaadaan gaadhigiina uu istaarmayo, sidii baana ku kala badbaadaya. Waxaa dhacaysa haddana iyagoo bartii sii socda oon buurtii gaadhin ayay dhibaato kala gaadhaysa. Waxaa ku dhacaya in waxa weeyaan gaadhigii uu ka xumaado haddana mar labaad. Kadibna waxay samaynayaan gaadhigii way iska soo celinayaan, gaadhigii bartiiba alaabtii kaga rogayaan, gaadhigii bay haddaba taatika u dejinayaan oo waxay dhahayaan, waxaynu samaynaynaa nimankii dee deegaanka hadduu gaadhiga haddana mar labaad isagoo marnan dhex maro waa la qabsanayaa, waxaan samaynaynaa gaadhiga wax kale ku samaynayna. Marka waxay sameeyeen gaadhiga waxay ku rogeen, waxay ku rareen ciid. Inta badan waxaa jirta carrada xoolaha la siiyo, waxa weeyaan dooxyada iyo waxyaaba dooxyada qaar baa leh. Marka waxaa loo soo doonin jiray meesha baabuur baa kasoo dooni jirtay iyo awr baa kasoo dooni jirtay carrada waxa weeyaan xoolaha loo dhigo. Kadibna carradii dhanaanayd oo xoolaha loo dhigay ayay meeshii ka dheegayaan.
Qaarna way dhex lugeynayaan dooxiyo, sidii bay ku soconayaan, hubkii wixii ka rogtaan gaadhigii lugeynayaan. Kadibna waxay ka dheegayaan meeshii carradii, kadibna waxay saarayaan gaadhigii. Gaadhigii waxay ka dhigayaan maxay tole mid carro siday oo ciid meesha ka soo doonay, si uu u noqdo uu de Awaare iyo deegaankii ugu noqdo ayaa dib loo celinaya gaadhigii. Ilaan gaadhigi waa kan ka xumaaday, buurtii ma fuuli karayo, maxaan ku idhahdaa, in dib loo celiyo bay suurtagal noqotay. Kadibna dib u celintiina hadduu isagoo maran noqdo, raadkoodiina lasoo raaco, waxay noqonaysaa in iyagii waxa weeyaan halkii lagaga daba tago ama uu filinkii la waday uu fashilmo. Waxaa dhacaysa haddaba oo waxa weeyaan ay raggii ku gaadhayaan buurtii qaab luga ay ku tegayaan, sidii bay ku tegayaan. Kadibna waxaa bilaabmayaa qorshe ah in hawshii toos loo galo. Raggii buurtii bay galeen, godadkii aan soo sheegnay saddexdahaa bay kala galeen, halkii bay ay deganaayeen. Marka waxaa dhacaysa, maadaama sahmin fara badan la sameeyey, waxyaabo badan la sameeyey, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la ogaanayaa, waxa uu imanaya ninkii la odhan jiray Qorax, laba nin oo reemiya u imanaya, laakiin basaasiina. Waxaa jirtay inta Soomaaliya qofka inta ciidanka ku jirta iyo inta basaaskii waxa ka badnaa inta basaasiinta ee waxa weyn u shaqaynaysa ciidanka oo mushaar ku qaadanaysa inay warun soo sheegaan. Laba nin baa reemiya oo toos uu garanayo odaygan Qorax la dhahay, isku deegaan ahaayeen maadaamuu deegaanka ahaa Qorax, ayaa u imanaya ku odhanaya: "Waar waxa weeyaan shalay waxaan aragnay laba nin ciidan meesha ku jiray, ciidan baa meesha ku haysaaye, waxaad nooga warantaa ciidankani maxay yihiin meesha kula jooga?" Kadibna wuxuu ku odhanayaa: "Ciidan meesha ila joogaa ma jire, waxa weeyaan ma wax kalaad aragtay?" "Waar waan aragnay ciidane, maxaa de wax nooga warranoo de waxa weeyaan de waa caadiya, de inagu waan isgaranaya ciidanka maxay ahaayeen," oo adugu qaab noocaas xidxidashay ku samaynaya. Kadibna way iska tegayaan labadii nin. Markuu de u bixi waayo, wuxuu kusoo noqonayaa, maxaan ku dhahdaayey, Lixlu u imanayaa Qorax, wuxuu ka odhanayaa: "Warniyow, labadaa nin reemiigaa baa yimid, waxaanan u malaynaya inay basaasin yihiin oo wararka gudbiyaan ay u gudbiyaan Siyaad Barre, ee maxaynu yeelnaa? Labadaa nin wayna fahmeenoo warkeenna way gaadhsiiyeenoo maadaama meesha nagu ararkeen." Kadibna waxaa dhacaysa inuu Lixle wuxuu ku odhanayaa labada nin iyo magaalada waxa jooga, magaalada waa Dirimira ayaa ugu dhow, marka labada nin Dirimiray ka imanayaanoo hoosta buurta Gacan Libaax. Kadibna wuxuu ku odhanayaa: "Waar iskugu wada yeedh waxaba dadka Dirimira intaad dhex tagto, dhammaantiin soo baxa ku dheh. Waxaad sidoo kale soo baxa ku tidhaahdaa," buu yidhi, "labadii ninna soo raaci, iskugu wada yeedh." Marka wuxuu bartii buu iskugu yeedhay, Lixdaa la dhex keenaya. Lixda wuxuu ku odhanayaa: "Waxaad samaysaan, nin tolkiina baan ahay horta, nin deegaankan u dhashay baana, nin waxa weeyaan idinka soo horjeeda, idinka soo jeedaanoo ina hebel hebel baan ahay, jufadaasaan ahay, waxa weeyaan waad i garanaysaan oo saasaan ahay. Waxaan doonayaa, maxay tolay, hub ma haysataan? Waxa weeyaan Soomaaliya waad garanaysaa iyo maanta haddii lagu soo weeraro waa ina qofku hub haystaa, waa muhiim. Marka hub baa halkan inoo yaalla, hub baan halkan ku xaseeyey, hubka halkaa yaalla, halkaa inoo yaalla ad arkaysa dee raggaasi ay kasoo warramayaan ay leeyihin hubkaasaan aragnay iyo ciidankaasaan aragnay. Waxa halkaan u joognaa inaan hubkaa idin qaybino, inaan idin siino gaadhi, inaan waxyaabo noocaas idin samayno," buu yidhi, "ayaan u joogaa meesha, ee mid ii sameeya. Maalin baynu qabsanaynaa. Markaa Salaasada soo socota 11-ka subaxnimo halkaan iskugu wada nimaadno geedkaa hoostiisa, ciidankuna yaanayna ogaanay, qariya sheekada ka dhaca," buu yidhi. Waxa weeyaan filinkaas haynaga fashilina. Markaa sheekada wuxuu doonayaa, waa tan sheekadii kolley la ogaaday raggaas inaanay war ka qaadin, keliya inay ku mashquulaan sheekada ah in hub la siinayo maalintaa inay sugaan ayuu ugu talagalay. Marka waa kuwan mashquulay, Salaasadii bay wada sugayaan 11-kii subaxnimo, maalintii bay ayay ku xisaabtamayaan. Kadibna siday maalintii u sugayeen 11-kii subaxnimo ayuu isla 10-kii subaxnimo, wixii ka dhexeeya sheekado dhan waan kasoo guuraynaayey, salaasadeedii waan u boodanayay, 11-kii 11-kii barhka subaxnimo la ballamay iyaga, salaasadii iyo geedkii buu kula ballamay. 10-kii subaxnimo markay ahayd ayuu ka hilaaciyey, maxay tolay, Madheera. Warba waxa weeyaan halkay filanayeen hal kalaa lagaga dhuftay. Macnihii wuxuu doonayay iyagu inuu mashquuliyo, inaanu warkiisan sheegin, maadaama isagu taargetkiisu yahay inuu Madheera waxa weeyaan ka hilaaciyo oo raggaa soo furto, waxa weeyaan Madheera waxa weeyaan isagu jabiyo ayuu ugu talagelsan yahay. Nimankii waa kan la futuuro, wuxuu ku yidhi: "Waar halkaas baa aynu iskugu nimaadno Salaasada 11-ka subaxnimo." 10-kii subaxnimo waxay ku war heleen iyadoo Madheera la jabiyey oo Madheera dagaal ka socdo ay ku war heleen, iyo nimankii buurta shalaydi kula ballansanaayee salaasadii kula ballansanaaydi ku halkan kaalaya ayaa Madheera dagaal ku qaadayba. Marka taargetkiisu taasuu ahaa, waxa weeyaan taatikadiisa ciidana taasay ahayd Lixle.
Madheere intay kusii socdeen waxa ay is arkayaan wiil yaroo geeljira oo waxa weeyaan ka shaqaynaya meel. Kadibna ninkii geeljiraha waxay ku samaynayaan meesha joogay, qofka hadduu ogaado waxay diinayaan iyaga in warkooda la helo. Intii ay aanay Madheere gaadhin oo dhexda kusii jireen buu markaa nin geeljiraaba kasoo horbaxay. Marka waxay diidayaan inuu qofba arkaba. Hadduu qof arko, qofkaa arkay way kaxaynayeen, way raacinayeen, waxay odhanayeen mari. Waxay sameeyeen markaa waxa ay arkeen wiil geeljira. Marka dadka kale o dhan way wada kaxeeyeen oo sidiiba dadkooda afkuy ku haysteen. Laakiin nin geeljiraaba waxa dhacaysa aakhirka la dilayo oo waxaa dowladda Soomaaliya dilayso oo waxay ku dilaysaa ay dowladda Soomaaliya ku dishay raggan waa kuwii dhexda ku qabtay. Marka dhexda ku qabteen maalintii markii ay Gacan Libaax, maxaan ku dhahay, Gacan Libaax ka daadegeen ee ay jeelkii Madheere tegeen ee dagaalkii galeen, dagaal geli doonaan berri oo kale, ayay sii daayeen. Kadibna markay sii daayeen toddobaad kadib markii Madheere la jabiyey ayuu odhanaya: "Waa nimankaa jabiyey, aniga waxay igu qabteen, maxay tolay, Gacan Libaax hoosteeda oo dhibaatada noocaasa bay lahaayeen oo niman noocaasa bay ahaayeen. Marka maxaad markii u sheegi weyday?" baa lagu yidhi. Halkii baa lagu khaarijiyey, dowladda Soomaaliya dishay, way daldashay. Marka dadka intoodii macni dhibaato noocaas ayay ku hayeen dadka intii waxa weeye nooleedna. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynaynaa, maxaan ku dhahdaayey, dagaalkii waxa weeye loo yaqaanay Mandheere markuu ka baxay uu ka dhammaaday, wuxuu u baxay, intaynaan gelin dagaalka uu ku dhiman doono Lixda ee Burcaduure magaalada la yidhaahdo, Burcaduure la yidhaahdo ama howlgal Burcaduure la yidhaahdo ayuu ku dhimanaya aakhirka. Laakiin waxa ka horeeya Lixle markii uu halkaa waxa weeyaan dagaalkaa Mandheere galay, ciidankii see u baxeen raggii waxa weeyaan saldhigga lagala soo baxay jeelka Mandheerana xageebaa lala maray? Laba nin labay isu qaybiyeen, maadaama waxa weeyaan ay 40kii nin ee waxa weeyaan jeelka jabiyey ay joogaan, ay kusoo biireen rag jeelka laga soo furtay oo waxa weeyaan odayaashii xidhnaa ee lasoo furtay ay kusoo biireen. Odayaashii lasoo furtay waxaa la raaciyey nin dhulmareena. Kadibna wuxuu toos uga saaray, maxaan ku dhahdaayey, waxay tiri wuxuu toos u geeyey Awaare oo ciidankii kale uu geeyey Etoobiya ayuu geeyey, yani xadku ka tallaabay. Waxa dhacday haddaba Lixle iyo ciidankiisii waxay sameeyeen iyagoo 40kii nin waxay daba mareen oo iyagu mareen, maxay tolay, laagib waxay kusoo noqdeen Gacan Libaax. Kadibna Gacan Libaax markay ay yimaadeenna go'da weyn bay yimaadeen. Intaa waxa weeyaan waddooyin kale marayaan, ma marayaan waddooyinkii waxa weeyaan la mari jiray. Lixle uu ka baydhaya haddaba, isaga weli meel baa u cad. Ciidankan ka baxaya Etoobiya tegaya isagu waxa weeyaan uma cadda. Ciidanka wuxuu ku yidhi waxa weeyaan toos u baxa idinku, waxa toos u tagtaan halkii Awaare, toos u tago ku noqdo, jeelkiina way naga furanay. SNM-ta waxa weeyaan xilligaasi xoogeysatay, awood weyn yeelatay. Waxaa ku dhacaysa haddaba Lixle wuxuu tegay Burco. Isagu markuu halkan ka baxay, Gacan Libaax uu ka tegey, Gooda Weyn uu tegey, weli intaa waxa uu ku marayaa deegaanado dhan keligii weeyaan. Deegaanado dhan wuxuu ku dhex marayaa nin sheekh, mar wuxuu ku dhex marayaa maxay tolay qof waxa weeyaan suufiya ama waalan buu ku dhex maraya. Waxa weeyaan wuxuu tegey Burcu tegey. Burco markaa markii jeelka Madheere la jabiyey waxaa lagu soo rogay 40 cisho oo bandooy, aanay cidna ka bixi karin, cidna aanay soo geli karin ayaa lagu rogay. Halkii ayuu 40kii cishaba dhex joogay, 40kii cishaba wuu isqariyo, magaaladu dhex joogay. Wuxuu ka baxayaa markay 40kii cisho saa u dhammaadeen ee bandowga maalintii saa looga qaaday buu ka dhex baxaya. Kadibna wuxuu u baxayaa, toos ma bixi karayo oo haddii wejigiisa baa la garanayaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku baxay habkii uu ku bixi jiray ee wadaadnimadii, isagoo sheekh iska dhigo, tusbax weyn sita, cumaamad qaatay ayaa gaari la saaray. Gaarigii markaa waxaa la siiyey nool ka badan noolkii uu ku bixi jiray. Gaarigii halkiibuu toos ugu baxay. Markaa meesha uu doonayo u socda gaarigu u baxaya waxa weeyaan meel la dhahdo Baalidhaye oo ku taalla Itoobiyada ayuu u baxaya. Kadibna gaarigii buu sidii ku raacay isagoo nin suufiya iska dhigaya. Kadibna markuu Baalidhaye saa ugu degay unbuu odhan: "War maxay tolo ciidankii ii sheega halkay joogaan iyo Maxamed Kaahin." Waxa weeyaan waa kii Baalidhaye Maxamed Kaahin joogay, Maxamed Kaahin mee? Sidoo kale waxa weeyaan ciidankii waxa weeyaan kusoo jebinay jeelkii Madheere aawe, halkay ka dhaceen? Intuu wixii hub iyo wixii uu sitay iska dhigay. Marka waxaa lagu yidhi: "Waa ninkii waxa weeyaan sheekh ahaa ee gaadhigu sidee maad ahayn shalay galabtii ee meesha yimid?" "Waar maye, ma ihiye, ma garanaysaa ninka Lixle la yidhaahdo? Ninkaa Lixle la yidhaahdo baan ahay." Kadibna dadka sidii bay ugu soo xoomayaan. Kadibna ninkii halkii baa lagu waxa weeyaan maamuusaya, sidii baa uu kaga baxaya ayuu ku tegayay Awaare iyo ciidankii waxa weeyaan la tababarayay. Halkiiba haddaba ciidankii tababar xoogan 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 lagu siinayo, waxa weeyaan awood badanna ay kusoo yeelanaysaa SNM-ta.
SNM-ta TV badan oo waxa weeyaan caalamkaabaa markaa laga sii deynayaa, dad fara badan macnihii dibadihii baa looga imanaya, dhaqaalo fara badan bay SNM-ta helaysaa, halkii bay ku xoogaysanaysaa, awood badan ku yeelanaysa. Markaa jebinta Madheere waxay u noqotay guul weyn SNM-ta waqtigaas. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa howlgalkii Burcaduure ee uu ku dhiman doono Lixda, Allah u naxariistee. Waxaa dhacaysa haddaba howlgalkani siduu ku yimid. Ciidankii weli halkii bay joogaan. Waxaa la doonayaa ciidankii maalintii hore Madheere jabiyey way yaraayeen, tiradoodu aad ba u yarayday. Waxaa la doonayaa ciidan ka badan in la soo geliyo waxa weeyaan gudihii deegaankii. Waa kan SNM-ta meel walba oo laga maqlo ciid magacoodii de waxa weeyaan meel walba uu ka dhacaya. In waxaa la doonayaa magacaa meel walba ka dhacay marka hore lama garanahay. Ista reemihii bay kusoo gelayeen, suufiyay kusoo gelayeen, deegaanadii wax caadiya kusoo dhex marayeen, laakiin imanka ma suurto gelayso. Ciidankii ka badanna waa la doonaya in la soo geliyo. Kadibna deegaanada waxa weeyaan hawdkay soo raacayaan, Burcaduur rabay imanayaan. Waxay ku imanayaan markaas 350 mujaahid ayay ku imanayaan Burcaduure. Markaa Burcaduure markii gudihii ay soo geliyeen raggaas, waxay doonayaan iyagu weli meel imika target maaha ay jabiyaan uma socdaan, laakiin waxay doonayaan intay soo xareeyaan ciidanka, meel baysa ay samaystaan, xero ay ka duulaan, ay marka dambe qorshayaal samaystaan. Marka in marka hore ciidanka soo geliyaan bay ugu talagaleen. Burcaduure bay soo gelinayaan, Burcaduure bay base noqonaysa ama xarun noqonaysa. Kadibna iyagoo halkii iska degan ayaa waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid a in Ibraahim Koodbuur oo u sida ciidanka, maxaanku idhahdaaye, kimis, macnihii ciidankuba 2 maalmood maalmaha qatanaa ayaa waxa uu soo qaadayaa kimis buu soo qaadaya ama laxoox. Xilligaa markaa qofku dee biyihiisa ayuu waxa weeyaan ciidanku intuu saa u jajabsado baasha ayuu booshkiisa ku ridan jiro, kadibna wuu asturi jiray. Marka waxaa dhacaysa, wuxuu odhanayaa markaa Ibraahim Koodbuur, waxaa soo dabagelayaa ilaa ciidamo 15 gaari oo kolonya ayaa soo dabagelaysa, boodhka gaadhiga soo eeganaysa. Kadibna waxay arkayaan gaadhigii usoo socday gawaadhi kaloo daba yaacayso, waxa weyn isaga dee eryanaysa gaadhiga cuntada u sidayba. Kadibna markii gaadhiga saa loo soo istaajiya ayaa waxaa dhacaysa gaadhigii iyadoo la rogayo oo la isleeyahay dee ciidankii dee maadaama 2 cisho qatanaayeen oo meesha deganaayeen aad siisaan dee cuntadan, ayaa waxaa la odhanayaa, wuxuu Lixda odhanaya gaadhiga dabada u xidha, waxa weeyaan hal shay ha ka rogina, iyadoo tabtaasa gaadhiga celiya, kala jeedi gaadhiga adna Ibraahino, waxa weeyaan gaadhiga meel waxa weeyaan bannaana istaaji, ciidankuna waxa weeyaan ha dagaal galaan. Sidii buu dagaalka ku bilaabmaya. Ciidanku wuxuu ku bilaabmaya dagaalkaasi 1-dii barhkii duhurnimo ayuu ku bilaabmayaa, oo xilligaa ay qada iyo quraac iyo waxay u ahaydba ciidanka wixii loo rogayay aan la kala garanahayn. Waxaanu dagaalkaasi joogsamaya ama dee ay xabadihiisu yaraanayaan marka ay tahay 6-dii fiidnimo, maqrib ayuu dagaalkaasi ka joogsamaya. Bacdeen waxaa dhacaysa in ciidankaas waktigaas ciidankii waxa weeyaan, macnihi nin ka warbixinaya wuxuu sheegayaa in ciidankii SNM-ta laga dilay keliya taa ilaa dhowr iyo 30 qof laga dilay, ilaa meelaha dhowr iyo 30-na laga dhaawacayo. Xaggooda warbixinta marka ay soo saaraanna waxay ku sheegayaan in laga dilay waxa weeyaan 210 nin laga dilay ciidankii Soomaaliya. Waxaa markaa meesha ka baxaysa dhibaato jiri jirta waqtigaas oo ahayd waxay ka baqaan ciidanka ee SNM-tu beebeeyada iyo kaarayaasha ayay ka baqaan, oo kaaraha hubka uu soo ridayo iyo beebeega hubka uu soo ridayo ayay aada uga cabsadaan baa meesha ka baxday, oo ciidankii waxay ka gubeen kaarayaal iyo beebeeyo aad u fara badan bay ka gubeen SNM-ta. Maalintaa SNM-ta laba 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 marna guul bay sheegataa, marna waxay sheeganaysa maxay tolay dee guuldaro. Guushay sheeganaysa SNM-ta waxay ahayd inay horta meesha ay SNM-tu inay ka dishay 210 nin ay ka dishay ciidankii Soomaaliya ama ciidankii Siyaad Barraan idhaahnay. Waxaa dhacaysa haddaba dhibaataday sheeganaysana waxaa ka mid ah inay waktigaas ay SNM-ta uu ka dhintay halyeygii ugu weynaa ee macnihii hogaaminta, marna ahaa guuto madaxa ka haystay, marna guud ahaan ciidankaba madaxa ka haystay SNM-ta, oo ahaa maxaanku idhahdayey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, uu ka geeriyooday. Marka habeennimadkii oo dhan markii la ogaaday maqribkii inuu maqan yahay, waxaa la agbaadi doonay in la yidhahdo, lagu dhaha ciidankii bal raadiya meydkiisi ama dee dhaawac wuxuu yahay meesha kasoo dhex raadiya. Sidii baa lagu baadi doonay, habeenkii oo dhan waa la raadinayay, toosh baa lagu raadinayay. Waxaa la helayaa subaxnimadkii dambe isagoo meyda ayaa la helaya. Xataa iyaga laftirkoodu ciidanka SNM may ciidanka maxaan ku dhahdaaye ee faqashtu may daayeen maxay tolay isaga ee meydkiisa ee.
Waxay aakhirkii ku ogaanayeen inay Lixle dileen warqad yaroo ay ka saareen jeebkiisa, oo maxay tiri ID card yaroo jeebkiisa ka saareen ayay ku ogaanayeen inay dileen. Marka iyagoo dhexdooda isqabsanaya, maxaad usoo qaadi weydeen ood ninka ama dhaawac inoogu keeni weydeen isagoo dhaawaca, ama meydkiisa laftarkiisa inoogu soo qaadi weydeen? Waa nin ay ka seexan waayeen. Waxaa dhacaysa sidoo kale markaa uu buuggu inoogu sheegayaa halkan, maadaama waxa weeyaan Lixla dhintay, taariikhdiisa halkaasaan kusoo koobi doonaaye. Waxaa buuggan inoogu sheegayaa sidoo kale magaca Faqash, bal siduu ku baxay iyo Lixle siduu ugu soo halqabsan jiray. Waxaa dhacaysa magaca Faqash wuxuu ka yimid Lixle. Horta wuxuu u yaqaanay intii uu dugsiga hoose ku jiray iyo intii uu dugsiga dhexe ku jiray, horta intii uu sheekh joogay ayaa uu magacan Faqash uu ka soo baxayaa afkiisa. Waxaa dhacday xiisadaha uu necab yahay ayuu wuxuu ugu yeedhi jiray Faqash. Markaa "Faqashtii bay noole" buu odhan jiray, "War faqashtii bay noole." Sidoo kale wuxuu odhan jiray, waxaa inta badan xiisadaha waqtigaa lagu dhigan jiray waxaa la daawan jiray, maxay tole, telefishinno la daawan jiray lagu daawanayo ciidamo iyo waxyaabo noocaas, maadaamuu dalkuwa militariska ah. Kadibna waxaa dhacaysa ciidanka laga adkaadoo kale ayuu odhan jiray "Waa faqash, war kuwii faqashtaaba laga adkaaday" buu odhan jiray. Marka wax kasta oo jaba ama wax kastoo liita Faqash buu yaqaan. Kadibna markii dambe sidii buu magacii Faqash uu ku raacayaa, halkiibu faqashtii waxa weeyaan ay ka raacaysa. Marka sidoo kale magaca waxaa loo aanayo buug inoogu sheegayaa in magaca Faqashna uu halkaa ka yimaaday Lixle. Inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa, wabilaahi towfiiq. Taariikhda buuggu laakiin intaa way ka ballaaran tahay, bal insha Allah inaan akhrina isku dayi doono.
Mar koowaad iyo marka labaad baa Axmed Yaasiin oo u mahad celinaynaa. Kolley buug aan lagu soo koobi karin wax hal saac ku dhow ayuu noogu soo koobay isagu. Haddad xitaa YouTube-ka ama taariikhaha Lixle laga sameeyo keliya intaad aragtid ayaan lagu soo koobi karin hal saac inaad lagaga sameeyo muuqaal. Marka horta dhammaanteen naxariista nabadgelya ayaan rajeynaynaa Lixle iyo intii la geeriyootayba, mowqifkoodii ay ku geeriyoodeen iyo siday ku geeriyoodeenba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad buugga sin wada aragnayba wuxuu noo soo gudbinayay taariikhdaas ururkii wadaniga ahaa ee dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM iyo qofkii ugu magaca weynaa ama ugu saameynta badnaaye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Marka ba idinkaan idinku soo dhaweynayaa intaa buugga dhageysanayseen wixii idinka baxay qof iyo laba iyo wixii su-aala haddaa qabtaan kaga dhashay intay isweydiinayseen waa soo dhawaan kartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad aad baan idiin mahad celinaya, jimco wanaagsan. Walaalkeena aad baan ugu mahad celinaya inaga dhergiyey taariikh badan, walow taariikhdu ay aada u badnayd, haddana si fiican inagu soo koobay. Kolley mujaahidka Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo isagii ciddii la geeriyootayba. Mowqif weyn bay inoo wadeen aan maanta halkaa kusoo gaadhnay baan odhan karnaa. Waxay ahayd in manhajyada iyo duruusta dalka waxbarashada in lagu daraabay ahayd, oo isaga iyo rag badan oo la mid ah maalintii 17-kii Oktoobar, maalintii shuhadada SNM, dagaalkii qadhaadhaa Burcaduure ka dhacay, raggii la dhintay iyo qaar badan oo kadib iyo ka horeba intii dhintay, waxay ahayd in loo xuso, taallo loo sameeyo oo da'yarta laga dhergiyo. Maanta innaga keena koonfurta tagana amba calanka buluga qaatana xadhig baynu kula cararnaa, laakiin mana fahansiino waxyaabihii lasoo maray, mana fahansiino halkii laga yimi. Waxaan intiina waxaan filay caawa intiina halkan fadhida 2000 inaan ka dambeynay amba 95-kii inaan ka dambeynay. Marka waxba kama ogin wixii lasoo maray, waa laga sheekeeyaa. Marka practical haddanaad ku arag dee wax kuu soo kordhaya aba yaraatay ma jirto. Sheekadii gidaa baad odhanaysaa qofka anu wax ma jooginba. Marka taariikhda inta badan laska dhaadhiciyaa. Taariikhdaasi waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay qof kaste oo Soomaaliyeed. Keliya inagoo qura inooma aha, laakiin qof kasta Soomaaliyeed waxaynu ka qaadanaynaa caawa, aynu ka baranay horta anugu shakhsiyan dal jacayl, dad jacayl iyo inuu yahay qof diidaya gumaysiga amba in la cadaadiyo diidaya. Marka qof walowba halkan caawa jooga iyo inteenna waxaan dee waan ka xumay horta in Astaan Halgan caawa intana kasoo qayb gasho. Waxaa islaa runtii markii halkaa kasoo galay, waxaan islahaa hoolku waa buuxaa, kolley caawa jayidkii weynaabaa dee lala fugurayaa ayaan islahaa, laakiin waan ka aad baan uga xumay in intaasoo kuraasiya bannaanaato inaan istaagnaaba aad caawa oo halkaa la iswada taago oo lasoo buuxiyo goobta. Marka barnaamijyaadkan waa kuwii ugu fiicnaa baan odhan karaa. Hiil Pressna aad baan ugu mahad celinaya, Xamdina ay qayb ka tahay, walow in badan ay barnaamij runtii.
Barnaamijyo xiisala ay noo soo gudbisay. Dee innaga inteena ku xidhan iyo xarunta inteena joogtaana inaan ka qayb qaadano, buuggaana si khaasa loo akhriyo caawa ayaan rajeynaya. Qof walba YouTube markaad guriga gasho bal dub ugu noqo, balixlaan dub ugu noqono. Ilaahay u naxariisto. Kolley waxay ahaayeen dad badan oo runtii wuxuu ahaa shaksi waxyaabo badan runtii diidi jiray. Runtii wuxuu ahaa qof aan la fahmi jirin mowqifkiisa gaarka, waayo dagaalkii markii uu jebinayey jeelka Madheera intaasoo cishuu meesha joogay, maruu gaadhi ciid ku guro, maruu iska dhigo nin waalan, maruu iska dhigo qof isagoo xabagaysanaya amba qoraayo oo inta badan dhirta wax ka qoraya, aan la fahmi jirin reeraha intaa ku dhex jiray. Laakiin maanta inagoo halkaa dan marna waxa laga yaabaa in markaba isfashilinayno, innagaa qac iska yeedhsiinayno intaan cid kale inoo iman. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa un insha Allahu tacaala inaan taariikhda aynu ka daba noqono, aynu wax badanna ka ogaano taariikhda insha Allah. Waxyaabo badanna wayna xasuusinaysaa, waxyaabo badanna wayna ka qaadan doonaa. Marka wadaniyadana, xagga wadaniyadana aynu aad insha Allah aynu ugu dheeraano baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka koowaad mahad odhan Ilahay iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan markaa inteena kasoo qayb gashay kulankan caawa, walaalkeeni nagu casuunaa barnaamijka, walaasheen noo daadihinaysa iyo guud ahaanba bahda maxay ahayde Hiil Press, aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijyada noocan ah. Maxay ahayde barnaamijyada noocan ah markaa maxay ahayde inoo qabaqaabinayaana wax badan wacyigeenna iyo hadduu Ilaahay maayo ogaalkeenna ku kordhinaya. Intaas markaan ka imaado, mujaahidkaas caawa halkaa maxay ahaydey aynu kusoo bandhigaynay taariikhdiisa, aynu caawa magaranaysaayey lagu xusaayey iyo guud ahaanba maxay ahayde inta la halmaasha ma garanaysaay, hadday noqoto dee ummaddeena hore islaamka ahayd iyo hadday noqoto waqti xaadirkanba, qof kasta oo horta kolley dee uu iska yaray baynu odhan karnaa qof ma garanaysaa arrin intuu ka dhaqdhaqaaqo dee in arrin nafta loo huraa waxay tahay waynu garan karnaa. Kolley waqti xaadirkan wax waliba waxay isku soo ururay inuu qof waliba maxay ahaydee ka dhowrsado oo dhibaatada jirta yar iyo weyn waa la wada yaqaanaa, laakiin maxay kaaga dhigan tahay haddii kudhici baa meesha ka baxay? Markaa kolley qiimahay leedahay in maxay ahaydee uu qof qadiyad naftiisa u huraa waynu garan karnaa. Waa taa dee maxay ahayde iyadoo intaasoo maalmood la qadaayey, haddana kolley innaga maanta waxa weyn oo inooga dhigan tahay ma jirto. Yeelkada Ilahay baa kolley dadka kala xisaabaya. Maxay ahayde Ilaahay dee intii wax ku qaadata haynaga yeelo. Intaasoo dhan marka laga yimaado, hal su-aal baan kolley halkan usoo istaagay. Halkaas su-aal waxay tahay: talow yaa la odhan karaa maxay ahayde qofkaa hebel halgamaabuu ahaa, ama maxay ahayde halgamaagu waa qof ma garanaysaa dee qaabdhismeed nooceeya leh? Maadaama maanta iska fududaatay in wax kasta la iska sheegto oo ma garanaysaa wax kasta derajo kasta maxay la iska tilmaaman karo. Sidoo kale bal astaamaha maxay ahayde qofka halgamaagii uu leeyahay, bal kow iyo laba iyagana insha Allah wixii aad nagala wadaagi karteen aad nagala wadaagto ayaan taas bay su-aasha daaranta. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Horta yaa la odhan karaa halgamaa? Halgamaa waxaa la odhan karaa baan odhan karnaa qof horta ka dagaalamaya in sharaftiisa hoos loo dhigo, in maalkiisa hoos loo dhigo ama cirdigiisa. Macnihii intaaba duulaan buu ku ahaa. Macnihii marka la eego dowladdaas xilligaa jirtay Siyaad Barre, intaaba duulaan buu ku ahaa in qof waxa weeyaan hantidiisa waxa weeyaan duulaan buu ku ahaayo qof inuu hanti yeesho. Maanta Hargeysa waa tii la odhan jiray fooq laba dabaq ka dheer lagama dhisi karo. Macnihii dowladdaasi waa tii jirtay Xamar ha la dhisa lalahaa ee la qurxinayay, ee marba waxa weeyaan fooqii laba dabaq ka dheer wixii ka dheer ninkii dhisanaya ka dhisayay Muqdisho. Waa ta jirtay. Sidoo kale qofku gaari cusub oo qurux badan hadduu la soo dego, waa tii la odhan jiray dowladda kaa jeclaatay keena laga qaadi jiray, oo dee intaasiba maalkay soo hoosgelaysaa. Qofka sharaftiisa sidoo kale weerar lagu ahaayo, waxaa la weerari jiray qofka sharaftiisa, waa tii hablahooda iyo gabadhiisa iyo wixiisaba laga qaadi jiray, lagu hor waxa weeyaan kufsan jiray. Ta kale jirta waxa weeyaan horta ninka intaa ka dagaalamaya waa nin halgamaaya. Waxa weeyaan ninkaa markaa Lixle intaabuu ka dhiidhaymay, ama muslimiin hala dagaalamo waxa weeyaan dagaal ha kula jiro, ama gaala hala dagaalamo dagaal ha kula jiro. Waxa weeyaan qofka haddii intaa loo soo dhaafo waa nin dagaalamayo, waxa weeyaan weliba dagaalu bannaan yahay. Haddaba astaamaha lagu garan karo qofka halgamaaga la odhan karna waxa weeyaan waa qof astaamaha leh. Waxa ka mid ah inuu qofku waxa weeyaan qof go'aan le uu yahay, oo go'aankiisa aanu labaclabacda aqoon ama wadnihiisa aanu galowda aqoon. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka astaamaha halgamaaga lagu garanayo Inuu qof waxa weeyaan wax ka fiirsado uu yahay. Tusaale imika Lixloo kale, ninku u warramayo wuxuu sameynayay dee waxa weeyaan markaba warka muu sheegay ar waxa la yidhi waxa weeyaan waan dagaalamayna, waxaan waan jebinaynaa, mu odhanayno, kuma odhanayna markaba. Laakiin ninka loogu dhahdo ninkaasaa kaala qayb qaadanaya deegaankaa degan, imika Qorax oo kale markuu u warramayo uu hawshiisa gelayo, Qorax doonayo ee maadaamuu dee deganaa deegaankaa Darimare iyo Go'da Weyn dhexdooda uu beer ku lahaayo, beertiisa ay deganaayeenba ciidanku, markuu wareysanayo waa ka marka hore ku odhanaya waxa weeyaan war ciidan ma gashay, isaguu doonaya uu yoolbaadhaya. Marka qofku waa inuu noqdaa sidoo kale qofka fiirsi lahoo qofku warka uu sheegaya ama wax u gudbinayo aad waxa weeyaan hawshiisa u gala oo si dhiibli ugu daadega. Sidoo kale qofka halgamaaga waxa dee halgan doonaya inuu gacanta ku dhigo, waxa weeyaan qofku waa inuu noqdaa tusaale ahaan nin qof sirdoonkana wax ka garanaya, ama waxa weeyaan si haybada Ilaahay ha ugu dhaliyo amaba ha bartaba ee qofku waxa weeyaan inuu sirdoon noqdo oo uu xogta uu baadhayo uu si dhiibli u baadhaa waxa weeyaan waa mid waxa weeyaan meesha taala. Lixle sidaasuu ahaa, waa kii dee waxa weeyaan aan la fahmi jirin isaga oo dee halgana adag ku jira. Waa ka mar iska dhigaya suufiga, mar waa ka ninka quraarka iska dhigaya waxa weeyaan qoraya kooraha iyo waxa weeyaan fandhaalka iyo xeedhada ee deganaa waxa weeyaan Mandheere egagaarkeeda. Aduu waa ka waxa weeyaan macni qofku inuu noqdo un qof waxa weeyaan samayn karaya sirdoon iska dhigi karaya, macnihii waa inuu qofku noqdaa halgamaa, saasuu halgan kugu suurtagelaya. Marka intaasaa kusoo gabagabayn lahaa, wabillahi tawfiiq.
Kolley SNM kusukow waxa ka ballaadhan buugga gorfina wax weeye muxuu Lixle ku sifaysnaa shakhsiyad ahaan, maxay iska shabahdaan aad ka gaadhaysa? Waayo qof walba dhinac buu nolosha u socdaa, dhinacaasuu nolosha u socdo khibrad bay kaaga baahan tahay, go-aan bay kaaga baahan tahay, wixii kaaga hor imanaya kaaga wajahday kaaga baahan tahay, sidaad ku gaadhi lahayd guusheeda inaad gaadho ay kaaga baahan tahay. Markaas Lixle waxaa ka faa'iideyno ayuunbaa buugga ugu weyn waxyaabaha aynu gorfaynay caawa. Aad baa umahadsantihiin, habeen wanaagsan baad leen.